Ku soo dhowaada farkumuuqid iyo wax iska weydiin la xiriirta filimka Filo qaybtiisa 84aad oo maanta oo Jimco ah la soo deeyey. Halkan waxaa ku kulansan Mr. Right, Baldos, Koronto iyo Sharif Halaag oo ah afarta qof ee qorsheynaysa in ay la wareegaan hantida Baslaawe. Ugu yaraan xataa Koronto laga dhigay inay gabadhii walaashoo maqneed ay ahayd. Maantana miiskan waxaa loo fadhiyaa sidii lagu qaybsan lahay dhaxalka Koronto kusoo aadayo. Runtii filimku qaybtan waxaan rabaa inaan ku xiro qayb kaleento oo soo dhexgali doonto oo Baxsan ay soo dhexgalayso ayaan rabaa inaan ku xiro. Taasina waxaan iska weydiino, sababtoo ah filimkan maadaama uu yahay musalsal, waxaa habboon in ay howlaha kala horeeyaan oo ay isqabtaan ayaa habboon. Hadda waxaa laga hadlayaa lacagtii dhaxalka ahayd iyo sida loo qaybsan lahay qaybta Koronto kusoo aadayso. Runtii wuxuu Shariif Halaag oo runtii aad ka warqabo arrinta wuxuu leeyahay, aniga sidaan ogahay lacag fara badan ayaa jirta meesha oo runtii dukaamaa jiro, waxaa jira macnaha guryaha jira fara badan, hanti badan oo bangi taalaa jirto. Marka lacagtaas lacag weyn waaye. Intii lagu jiray Koronto waa lasoo wacayaa, aamusay leedahay, waxaana soo wacayo walaasheed Baxsan. Waxayna u sheegaysaa Baxsan Koronto inaynan dhaxal la qeybi doonin ilaa ay ka hesho walaalkeed. Halkan way halka aragno weydiinta inaan iska weydiino. Baxsan Maxamed Amiin markuu u tegay waxay tiri, walaalna ma rabo, aabbana ma rabo, waxna ma rabo, Ilaahaan ku kalsoonahay, faraha iga qaada. Marka Baxsan maadaama saas ay tiri, sababta inay Doctor Cali inuu usoo sheegay in ay Baslaaw uu dhalin oo xanaaq ay ku maqneed, markani Baxsan ma soo dejisay oo ma cuudubilaysatay oo dib ma isku falanqaysay oo ma tiri bal hawshaada meesha ka sii wado? Midda kale, walaalkay ka hela maxay u leedahay maadaama Maxamed Amiin ay la kulantay oon u sheegay inay walaalo yihiin ay ka diiday? Marka filimka laysku xirayaa, laakiinse qaybahaas waxoogaa in la kala hormariyo ayay ku fiicneed. Baxsanta inay soo dejiso. Hadda waxaa dhex ka bilaabanaya marka dood aad u fara badan oo dhex marayso Mr. Right iyo Shariif Halaag. Mr. Right wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay inabaa yaraatee hana soo marin 2 sano ama 3 sano wax la baara, walaal maqan ma sugi karno. Hadda runtii filimka way ku habboon tahay, laakiin qaybtan la rabay in lasoo hormariyo oo Baxsan intay baaritaan ku jirto dhiig aan laga qaadin qaybtan ay timaado. Waa anigii aragtideyda, laakiin Baxsan hadda walaalkeed way og tahay, Maxamed Amiin oo saas ku sheegay, ayada way xanaaqsaneed. Marka runtiin waxaa waaye qaybtan in lagu xiro waaye. Marka qaybtaas runtii aniga aragtaan waxaan qabay in ay kasoo hormarto qaybtan hadda ah oo inta dhiigga DNA xataa ay kasoo hormarto. Waa aragtideyda aniga. Marka hadda Shariif Halaag wuu dejinayaa, wuxuu leeyahay taas hadday suurtageli waysay oo lagu xiray helitaanka walaalkeed, waxaan hayaa arrin kaleento oo runtii habboon oo ah Shariif wuxuu leeyahay waxaa ku jirto qalisada lacag aada u fara badan. Masarad ayaa dhahaya 3000, 3 milyan waxba nagu matarayso, laakiin Shariif Halaag wuxuu leeyahay lacag meesha ku jirto waa ilaa iyo 10 milyan iyo wax ka badan waaye. Haddana waxaa lagu murmayaa habkii wax loo qaybsan lahay ayaa runtii muran oo ka dhacayaa. Qof waliba wuxuu rabaa inuu sadbuursado. Shariif wuxuu yidhi aniga 70% waxaan ka yarayn ima celiyaan, inta soo hortana adinka ayaa qaadanayo. Adiga marka dambe calaa kulli xaal waxaa lagu heshiinayaa 70% inuu Shariif Halaag qaato. Marka waa quud aan jirin qoryo u gura waaye. Runtii waxa waaye lacag ku jirta akawnkaas oo si lagu soo bixin aan la ogeyn ayaa runtii laga wada hadlayaa. Marka Shariif wuxuu leeyahay aniga 70-kayga laguma imaan karo.
Inaba ha yaraatee. Korontan waxay leedahay waa runtiis, maadaama xoolahan muddo oo kasoo shaqeeyey, isku mid ma noqon karno. Marka waxa uu sheeganayo waa in la siiyaa. Marka runtii waxa waaye lacagtan sida lagu soo qado horta way adkaanaysaa, laakiin ujeeddada ugu weyn oo runtii aan hadda qaybtan usoo gelay waxay tahay, maadaama Baxsan loo sheegay Baslaam inayna dhalin, aniga aragtaanteeda waxay ahayd in Baxsan ay runtii isdejiso. Runtii waxay ahayd Baxsan inay isdejiso oo runtii saan in u murugoonin aragtideeda aniga, maadaama Baslaawe aabaheed uu yahay oo intaas soo koriyey. Laakiin Doctor Cali wuxuu siinayaa sabab macquul ah. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu habartaa guursaday uu kusoo koriyey, waxaa laga yaabaa inaad uur hore usoo gashay oo horgal camal aad ahayd. Marka hadda waxay leedahay Baxsan waa oynaysaa. Runtiina taasi waxaa ka weyneyd maadaama Baxsan hadda ka hor la yiri Baslaawe adaa ku dhalay, laakiin labadan kale ma dhalin. Haddana Doctor Cali uu lasoo fadhiistay Maxamed Amiin ayuu dhalay, adigasi kuma dhalin. Baxsan aniga aragteeda waxay ahayd Baxsan inay isdejiso, iyadoo degan u tagto Maxamed Amiin, ay wada kulmaan, arrinta ay ka wada hadlaan. Maxamed Amiinna wuxuu og yahay in hooyadiisa u sheegtay ay walaala yihiin. Marka Baxsan runtii waxay meesha ka baxaysaa iyadoo murugaysan. Marka filimka waxaan rabaa in laisqabadsiiyo labadaas, Baxsan oo murugaysan, haddana filimka dhexdiisii dhehaysa walaalkeen raadina, Maxamed Amiin oo u sheegay inay walaalo yihiin. Halaisqabadsiiyo. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum.